الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaantood salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta bacdi, sheekha su-aasha weydiinaya waxay tahay, maadaama aanu hablanahay, badanaa waxaana lagu idhaahdaa haddaad hablatihiin saxaafaddu idiima wacna. Sidoo kale dee dadka aan sheekiinta ahayn ama waalidiintoo kale waxay idhahdaan waa xaaraan in inta codkeeda la maqlaa oo shaashad soo fadhiisata. Markaa bal sheekh, su-aasha naga jasaysaan oo mahadsantahay.
Bismillah. Horta rag iyo dumar qof waliba kaalin buu leeyahay, laakiin ma dafiri karayno inay kala duwan yihiin rag iyo dumar meelahay ka howlgalaan marka la eego iyo siday u abuuran yihiin. Arrin cad weeye. Waa hooyo, way ka cawro badan tahay ragga, shaqadeeda gurigay u badan tahay, carruur bay dhalaysaa, taasi waa mid la ogyahay. Culimada casriga in badan oo ka midi waxay ku tegayaan ay fatwoonayaan shaqooyinka dumarka looga wanaagsan yahay weeye saxaafaddu, shaqooyinka looga fiican yahay weeye ayay xusaan, liannahu waxay ka eegayaan carruurtii iyo gurigii iyo ninkii oo isaguna marka uu soo noqdo maqnaanshaha ay shaqadii ku maqan tahay in badan laga yaabo inuu qoyskii ku burburo. Haddii ay noqonayso in laga shaqeeyana, shaqooyinka waa in lasii kala doortaa oo kuwa markaa cawranimadu ay ku badan tahay ay ruuxa dumar iska dayso, oo kuwa shaqooyinka saxaafadda xagga asturaadda u badan inay ku dadaasho ayaa fiican, oo karaamada la ilaaliyo inanta wixii karaamadeeda meelka dhac ku ah. Hablaheennu waa qaali, hablaheennu uma baahnin in lagu ciyaaro ama sida hablaha yuhuud iyo nasaarada ay noqdaan uma baahnin. Aad bay noogu qiimo badan yihiin, sidaa daraaddeed sharaftooda ayaynu aada ugu dadaalaynaa.